إلا على الظالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بفضل الله عز وجل نستأنف كتاب كيني غاية المريد في علم التجويد. Waxaan soo gaarnay xukmu allaamaat assawaakin. Halkaas ayuu darsigan maanta ka bilaabanayaa. Wuxuu darsigani ku saabsan yahay allaamaat asawaakin, laamaadka ee reeban ee qur'aanka ku jira intay u qaybsamaan. Wuxuu noo sheegi doonaa inay shan u qaybsamaan, shan qaybood inay yihiin, qayb walba sida loola dhaqmahayo min baabi alidhaari aw alidqaam na wuu ku caddayn doonaa. Laamkaas reeban ma la idqaami doonaa mase waa la idhaarin doonaa? Waa intaa. Allaamaat sawaakin, musanifku wuxuu yidhi: allaamaat sawaakin tanxasiru fi khamsati anwaac. Laamaadka reeban waxa ay ku aruurayaan shan nooc ayay ku aruuraan, shan nooc ayay noqdaan oo lagu soo aruuriyaa. Wahiya, shantaas nooc waa laamu tacriif, laamka la yidhahdo laamu tacriif, ay laamu al, waa laamka al la yidhahdo, laamka al ku jira waa. Tafaasiishiisana wuu kuu sheegi doonaa. Kan labaad laamu lficl, laamka la laamu lficl. Thalithan laamu lxarf. Raabican laamu lism, isimka laamkiisa. Khaamisan laamu lamr. Mid walbana wuu dul istaagi doonaa insha Allah. Wa fiima yali, waxaa soo socda axkaamu kulli minha bitafsiil. Arrimahan soo socda ayaan uga sheekayn doonaa mid kasta axkaamtooda si tafsiil ah. Awalan xukmu laami al, laamu al, laamka al ku jira xukumkiisa maxay tahay laamtaasi? Awalan tacriifteeda ayuu ku sheegaya. Wahiya laamu, waa laamta almacruufatu loo yaqaano bilaami tacriifi, laamtii tacriifka. Laamu tacriif waa tii wax tacriifinaysay oo shaygii aan mucarafka ahayn ayay waxay ka dhigaysaa shay la yaqaano oo mucaraf ah. Alard oo kaleeto, ard haddaad tiraahdo waa ayi ard. Alard haddii la yihahdo, ashaas waxaa laleeyahay waxay faa'iideyneysaa tacriif, yani waa mucarafa. Ashaas waxaa la yihahdaa almucarafa. Laamu tacriif ma al miyaa mucarafo ah oo dhan mase laamka kaliya ayaa mucarafo ah? Waa mas'alo kale. Wahiya laamu almacruufatu bilaami tacriif loo yaqaano, addaakhilatu cala alasmaa, ee gasha magacyada. Wa takuunu, waxay ahaataa zaa'idatan can binyati alkalimati daa'iman, mid daa'iman ka ziyaad ah oo ka dheeraad ah kelimadda dhismaheeda. Kelimadda ayadu ziyaado ayay ku tahay. Kelimaddu waa ard, al ayaa la geliyey, marka al ard ayay noqotay. Faatixa, alfaatixa mathalan. Aladiina macnaha diin ladiinta taas kale waaba iska laazime. Mathalan fajr, alfajr ayaa tiri mathalan. Waduxaa, duxaa ayay ahayd barqankii, adduxaa ayaa la geliyey. Waa laanta ayadu ku zaa'idka ah binyada kelimada, waa ku zaa'id. Sawaaun amkana istiqaamatu alkalimati biduuniha, sawaaun waxaa isku mid ah, amkana suurto gasho, istiqaamatu alkalima, kelimaddu inay toosnaato, biduunihaa, iyada oon al la soconin, mithla alardi oo kaleeto, alard oo kale suurat albaqara ayuu ku yiri, yani uu ku ishaaray alard, ardu qur-aanka waa ku badan tahay. Am lam yumkin, ama yaanay suurtagelin in kelimaddu ay istaagto oo ay toosnaato biduuniha, mithla aladiina oo kaleeto. Aladiina asha ku jirtaa, fa ziyaadatu al, ziyaadada al oo aladiina ah, fii mithlihaa, tan oo kaleeto, aladiina oo kaleeto, laazimatun, waa laazim, bimacnaa Annahu laa yumkinu, suurtagal ma aha, an tufaariqa alkalimatu, kelimaddu inay faaruqdo, allatii, ama an tufaariqa alkalimata, inay kelimadda faaruqdo, yacni ashaani kelimadda ma faaruqi karto, allatii fiiha, kelimadda ay ku jirto ma faaruqi karto. Wa hada nawcu, noocaas, xukmuhu, xukumkiisu, wujuubu lidqaam, waa in ay waajib tahay in la idqaamiyo ashu, inay lagu idqaamiyo kelimadda waa waajib. Noocaas oo kaleeto, nooca al aan ka maarminin ashaasu in la idqaamiyaa daa'iman waa waajib. Idaa ataa bacdahaa, haddii uu yimaado gadaasheedu ku leeyahay laamu mithla idaa ataa bacdahaa, gadaasheeda hadduu yimaado laam, laam hadduu yimaado, laamkaas alsha haddii laam gadaasheeda yimaado waa laazim in daa'iman la idqaamiya. Mithla alladii oo kaleeto, al iyo ladii sidaas weeye. Marka waa in la isku idqaamiyaa oo alladii la yidhahda, allati, ismaa almawsuulka oo dhan, allati waa al iyo lati, allati waa in la yidhahda la isku idqaamaa, kelimaduna kama maaranto oo latii keliya meele lama soo istaagi karo. Walladhaani sidaasoo kaleeto waa la mid, ladhaani bay ahayd, arshii ayaa la geliyey, waa lagu idqaamaya. Alladiina, alladayni waa la mid, alladiina waa la mid, allaa'i waa la mid oo jamcu nisaahi, haweenkii la jamcinayay, allaati waa la mid. Wuxuu kuu sheegayaa laamu almacrifa ayuu kuu tafsiilinayaa. Laamtan al waxaa loo yaqaanaa laamu tacriif, waxayna gashaa asmaada, afcaal ma gasho, waana zaa'ida oo binyat alkalima zaa'id ayay ka tahay. Zaa'id ha ka noqotee, mararka qaar kelimaddu iyadoo weliba zaa'ida kama maaranto oo kelimaddu ma istaagi karto la'aanteed, waa in al la helaa, sida alladiina oo kaleeto asha ku jirta. Mar way ka maarmi kartaa kelimaddu la'aanteeda istaagi kartaa, sida al ard, marna ma istaagi karto la'aanteeda, sida alladiina. Al shaan meeshaan ku jirta alladiina hadda waa in la ziyaadiyaa oy meesha ku jirtaa waa laazim, sababtoo ah kelimadii ma istaagi karto la'aanteed. Noocaas aan kelimaddu la'aanteeda istaagi karinin waxaa waajiba in la idqaamiyo, oo wuxuu soo geli doonaa qeybta la idqaaminayo oo idqaamku waajib yahay ayuu soo geli doonaa, ayaa la soo gelin doonaa, khaasatan idaa ataa bacdaha laamu mithl laam, hadduu gadaasheeda laam yimaado. Nacam, hada nawcu xukmuhu wujuubu lidqaami idaa ataa bacdaha laamun, hadduu gadaasheeda laam yimaado, laamkaa gadaashiisa laam kale haddii uu dhaco, ashaa gadaasheeda haddii uu laam kala dhaco, laamka kelimada uu ku jirana aanay ka maarmaynin al, waxaa khasab ah in maaragtay la isku idqaamo ayaa khasab ah, sida alladii oo kaleeto, allatii oo kaleeto. Al iyo lati ayaa meesha ku wada jirta, laakiin waa la isku idqaamay. Allati, alladii, alladani, alladayni, alladiina, allaa'i, allaati, kulluhaa waa isku mid. Wa wujuubu lidhaari, in la idhaariya ayaa waajib ah, idaa ataa bacdaha yaaun, haddii gadaasheeda ashaa aanan kelmadu ka maarminin, gadaasheeda haddii ya ay timaado, aw hamzun ama hamzi uu yimaado, waxaa waajiba in la idhaariyo. Fii mathalan walyasac oo kaleeto, walyasac, walyasaca wadalkifli, yasaca al kama maarmayso, alyasac waaye, laakiin maadaama gadaasheeda ya ay timid waa in la idhaariyaa oo walyasac la yirahda, laakiin ashaas alay ka maarmayso yasac ma aha. Waxaa ka mid ah alaana oo kaleeto, alaana xasxasa alxaq ana raawatuhu can nafsi. Alaana ashaa kama maaranta, aana, aana lama oran karo, alaana waa in la yidhaahdaa, laakiin maca dalika ashaas waa in la idhaariya. Waxay soo geli doontaa qeybta idhaarka. Wahiya fi dalika kullihi, arrinkaa dhammaantii, laa tufaariqu lkalima, kelimada ma faaruqayso, ma faaruqayso, ama ha la idhaariyo ama yaan la idhaarinina, ashani noocaan ah kelimadan ma faaruqayso. Laakiin al kale waxaa jirta kelimaddu ay ka kaaftoon tahay oo ziyaada ah oo aanay u baahnayn mar walba, sida ardi oo kaleeto iyo wixii lamida.
Shams, ashams, shams yakfi, laakiin al waa litacriif ayay usoo gelaysaa. Ama al alati yumkinu istiqaamatu alkalimati biduuniha falahaa qabla axrufi alhijaa'i xaalataan. Ashii kelimaddu ay suurtagal tahay inay toosnaato biduunihaa la'aanteed, falahaa waxaa u sugnaaday qabla axrufi alhijaa'i xaalataani baa u sugnaatay, laba xaalo ayay leedahay. Al alatii yumkinu istiqaamatu alkalimati biduunihaa, ay suurtagal tahay kelimaddu inay toosnaato la'aanteed, falahaa qabla axrufi alhijaa'i xaalataan, xaalatu idhaarin wa xaalatu idqaam, xaalad idhaar ah iyo xaalad idqaam ah. Ama xaalatu lidhaar fatusamaa al waxaa lagu magacaabaa fiiha xaaladda bilaami alqamariyati, laamtii qamariga ahayd ayaa lagu magacaabaa. Wa takhtasu waxayna khaas ku tahay biarbacata cashara xarfan, 14 xaraf, majmuuca oo ku aruursan fii qowli sheikh aljamzuuri, Sheekh Jamzuuri hadalkiisii, ibqi xajaka wa khaf caqiimahu. Waa 14 xaraf. 14-kaas xaraf haddii ay dhacaan al gadaasheed, haddii ay dhacaan, waxaa waajiba in al la idhaariyo oo aan la idqaamin. Ama xaalatu lidhaari fatusamaa al ashaa waxaa lagu magacaabaa bilaam alqamariya, laam alqamariya ayaa lagu magacaabaa. Wa takhtasu biarbacata cashara xarfan, 14 xaraf ayay ku khaas tahay oo majmuuca fi qowli sheikh, majmuucatan fi qowli sheikh aljamzuuri ibqi xajaka wakhaf caqiima. 14-ka xaraf haddii al gadaashooda ay dhacaan, waxaa waajiba al in la idhaariyo. Wahiya waxa waaye 14-kaas alhamzatu walyaa, alhamzatu walbaau walghaynu walxaau waljiimu walkaafu walwaawu walkhaau walfaau walcaynu walqaafu walyaau walmiimu walhaa. 14-ka xaraf oo ibqi xajaka wakaf caqiimahu lagu kulmiyey, haddii ay bacda al dhacaan, waxaa waajiba in al la muujiyo oon la idqaaminin. Faidaa waqaca xarfu min hadihi alaxrufi alarbacata cashara xaraf, xuruufta 14-ka ka mid ah haddii uu dhaco bacda laami al, al laamkeeda kadib haddii uu dhaco, wajaba idhaaruhaa, waxaa waajiba in la idhaariyo, la muujiyo al. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa idhaaran qamariyan, idhaar qamariya ayaa lagu magacaabaa, al alqamariya ama idhaar qamari ah. Wa tusama laamu, laamtii waxaa lagu magacaabaa bilaami alqamariyati, laamtii qamariga loo nisbeeyey, dayaxa loo nisbeeyey ama alqamar loo nisbeeyey. Wa calaamatu dhalika, taa calaamadeeduna sideen ku garanayaa markaan qur-aanka ku arko in ashaani tahay ashamsiya iyo inay tahay alqamariya, inay tahay tii la muujinayey iyo inay tahay tii la idqaamayey, seen ku kala garanayaa? Waad kala garanaysaa ayuu ku leeyahay. Calaamaa jirta. Calaamatu dhalika, arrinka calaamadiisu waxa waaye dhuhuuru sukuuni cala allaam, sukuunkii ama reebkii oo ka daahiraya laamka dushiisa. Qur-aanka waxaad arkaysaa walqamari marka la qoro iyo wixii lamida iyo mathalan alyowm iyo dhammaan xuruufta 14-ka ah ee asha ka horeysa, markaad aragtid waxaad arkaysaa musxafku in la reebayo, sukuun baa lagu sameynaya laamka dushiisa, sukuun ayaa lagu sameynaya, waa reebanya. Haddaad reebkaa ku aragtid waxaad ogaanaysaa inay ashaani tahay qamariyadii. Calaamatu dhalika dhuhuuru sukuuni cala laam, waa sukuunkii ama reebkii oo ka muuqda laamka dushiisa. Wa wajhu tasmiyatihi bilidhaari alqamariyi, sababta loogu magacaabay idhaar qamari, maxaa loo yidhi alidhaar alqamari? Maxaa loo yidhi ama al alqamariya ama idhaar alqamari maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi facalaa ariiqati tashbiih, waa shabahitaan, yani waa sababta sidaa loogu yiri, waa waxbaa laysku shabahaya, ariiqata tashbiih waaye. Oo sidee laysku shabahaya? Wuxuu ku leeyahay xaythu shubihat illaamu binnajmi, laamtii waxaa lagu shabahay binajmi, xidig ama xidigo, xidig ayaa lagu Lagu shabahay. Walxuruufu, xuruuftiina waxaa lagu shabahay alarbacata cashara ah bilqamari, dayaxi. Macnaha markaan leeyahay alqamariya, waxaan ka wadaa kule alqamariya markaan leeyahay ama alidhaar alqamari aan leeyahay, waxaan ku shabahayaa min baabi tashbiih waaye. Waxaan lagu shabahayaa laamtii, waxaan leeyahay waa xidigihii oo kaleeto. Waxaan dhihi lahay waa xidigihii oo kaleeto. Alxuruuf alarbacata casharana bilqamar, ama cagsi in la yirahda kasii fiican. Allaam binnajm walxuruuf alarbacata cashar bilqamar, sidaa ayuu yiri. Allaam waxaa lagu shabahay xidig, xuruuftii 14-ka ahaydna waxaa lagu shabahay dayax. Maxay marka macnaheedu tahay? Macnuhu waxa waaye dayaxa iyo xidiguhu way is ag joogaan, waana ay wada muuqdaan oo mid mid qarinaya ma jiro waay. Sidaasoo kale ayaa waxa u wada jooga al iyo xuruuftani way wada joogaan, mid mid qarinaya oo laysku idqaamayo oo laysdhex gelinayaana ma jiro waay. Shabahat illaam ama shubihat illaamu, xaytu meeshii shubihat illaamu lagu shabahay laamkii binnajmi walxuruuf alarbacata cashara bilqamari. Haddaad ka dhigtid mabni lilmacluumna waad heli kartaa. Xaytu shabahat illaamu, ay laamtii shabahday binnajmi, walxuruufu ay xuruuftiina shabaheen alarbacata cashar bilqamar, dayax. Marka maxaa meesha laga faa'iiday? Wuxuu ku leeyahay bijaamici dhuhuuri kullin maca alaakhar. Waxaa jamcinaya waa mid walbaaba in uu muuqdo isagoo ka kale la joogo. Bijaamici dhuhuuri kullin, mid kasta muuqitaankiisa uu muuqdo marka uu la joogo maca alaakhari, ka kale uu la joogo, oo dayixiina wuu muuqdaa, xidigihiina way muuqdaan, ama xidigiina wuu muuqdaa. Wa cadami khafaa'ihi, iyo inaanu qarsoomaynin macahu la joogitaankiisa, oo midba markuu midka kale la joogo ma qarinayo. Waa dayaxa iyo xidiguhu waa ay mada muuqdaan, way wada joogaan. Marka sida dayaxa iyo xuruuf aanay isku qarinayn iyo xidiguhu, sidaasoo kale ayaanay isku qarinayn. Waa min baabi adiga iska ijtihaad, wa ilaa waxa waaye culummadu waxay dhihi jireen allaamu alqamariya liannaha waxay ku jirtaa walqamar, allaamu shamsiyana waxay ku jirtaa ashamsa, wa min baabi tagliib ayaa loogu magacaabay ayaa la dhihi jiray. Laakiin sidaanuna waa iska maaragtay ijtihaad fiican waay. Waa un waxa waa shabah min baabi shabah. Mid kasta oo xidigaha iyo kamida iyo dayixu isma qarinayaan, isma dhexgelayaan. Xuruuftan iyo laamkaanina isma dhexgelahayaan, way is ag joogayaan. Mid kastaa wuu muuqdaa, sida labadaasiba mid kasta ay u muuqdo waa sidaa. Wa sababu idhaari laami, sababta loo muujiyey ama laamkani u muuqday maca haadihi alxuruuf, sababta uu laamkan loo idhaarinayo marka uu xuruuftan la joogo waa maxay sababtu? Huwa atabaacudu, waa kala fogaasho, bayna makhraji laam, laamka makhrajkiisa, iyo wa makhraja hadihi alxuruuf alarbacata cashar, iyo xuruuftan 14, 14-ka ah makhrajkooda oo kala fog daraadiis. Marka idqaam uu imaanayo, dabcan asbaab alidqaam waxaa ugu weyn attaqaarub. Calaaqaat alxuruuf marka la maraayo, sababta idqaamka keentaa waxaa ka mid a xuruuftu inay isku dhowaato xagga makhrajka ama xagga sifaadka ay iska yeelato, ama uu ka dhexeeyo wax la yidhaahdo taqaarub ama tajaanus ama tamaathul. Marka laakiin haddii tabaacud u yimaado oo makhaarijtii ay kala fog tahay, waxaa imaanaya idhaar, sida xaalat alidhaar oo kaleeto. Idhaarkii horeeto, idhaar xalqiga ah markaan la akhrinayo, waxaa laleeyahay idhaarka xalqiga maxaa keenay? Lianna xuruuf alxalq iyo waxaa kala fog annuun saakina watanwiin, meeshay kasoo baxaan ayaa aada u kala fog, sidaas ayuu ku imaanayaa idhaarku. Tanina waa sidii oo kale. Sabab idhaar ilaam waxa waaye maca hadihi alxuruuf altabaacudu bayna makhraj illaam wa makhraja hadihi alxuruuf alarbacata cashar. Namuudaju min alamhila, mithaala ayuu kugu keenayaa namaadij qur-aanka ka mida.
Hamsadii oo kaleeto, ibqi xajaka, hamza ugu horeysay, aliimaan, alba, albasiir, alghafuur, alxaaqa, aljanna, alkitaab, alwaduud, alkhabiir, alfajr, alcaliy, alqamar, alyowm, almusawir, alhuda. Waqis calaa dalika, kasii qiyaas qaado, waa qur-aanka waa ku badan yahay. Adugu qaacidada caamkaa qaado, xuruufta 14-ka ah haddii ay alka daba dhacaan in ashaas waajib ay tahay in la idhaariyo. Kow, in lagu magacaabo al alqamariya ama alidhaar alqamari lagu magacaabo idhaarka. Wa ama xaalatu lidqaam, xaalatii idqaamka miya, tusamaa al al waxaa lagu magacaabaa fiiha dhexdeeda bilaami shamsiya, allaam shamsiya ayaa la yirahda. Wahiya takhtasu, waxay iyaduna khaas la tahay bilarbacata cashara xarfan albaaqiyati, 14-ka xaraf albaaqiyata ee hartay ee min axruf hijaa ka mid a 14-ka xaraf ee ka hartay 14-kii lasoo sheegay oo xuruuf hijaa 28-na, 14-ka kale ayaa waxaa lagu magacaabaa markii ay laamtu ay 14-ka kale ka daba dhacaan, laamta waxaa lagu magacaabaa laam shamsiya. Waqad jamacahaa saaxibu tuxfati, saaxibu tuxfa ayaa jamciyey xuruufta 14-ka ah fi awaa'ili kilmi hada albeyt, beytkan kalimaadkiisa ugu horeeya ayuu ku jamciyey. Waa beytkee? Waa gabaygan ah: طib thuma sil ruxman tafuz ضif daa nicam dac sua dannin zur shariifan lilkaram. Saaxibu tuxfa Jamzuuri ayaa sidaa ku jamciyey. Wahiya kalimaadka waxaa la qaadanaya ugu horeeya altaau walthaau walsaadu walraau waltaau waldaadu waldaalu walnuunu waddaalu walsiinu waldaau walzaayu walshiinu wallaam, 14-ka xaraf. Marka way kala barteen 14 iyo 14. 14 waa qamari, 14-na waa shamsi. Faidaa waqaca xarfu min hadihi alaxruf alarbacata cashar, haddii uu dhaco xaraf xuruufta 14-ka ka mida bacda laami al haddii uu dhaco, wajaba idqaamuhaa, waxaa waajiba al in la idqaamo. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa idqaaman shamsiyan, idqaam shamsi ah oo loo nisbeeyey shams ayaa lagu magacaabaa. Wa tusama laamu, laamtana waxaa lagu magacaabaa bilaami shamsiyati, allaam shamsiya liya, tii horena allaam alqamariya. Laam shamsiya lianna waa mida ashamsi ku jirta waay. Wa calaamatu dhalika, taa calaamadeeduna waxay tahay, sidaad u ogaanaysaa qur-aanka markaad akhrinaysid inay tani shamsi tahay? Tii hore waad ogaatay inay qamari tahay oo laamka dusheesa, laamka dushiisa waxaa ku qoran sukuun, laakiin laama shamsiga seed u ogaanaysaa? Calaamatu dhalika waxa waaye khuluwu laami min asukuun, laamkii sukuun ma laha, waa ka khaali isaga. Laamka dushiisa sukuun lama saaro, waxba lama saaro, waa ka khaali. Wa wadcu shaddatin, iyo shad oo la dhigo, la saaro cala alxarfi aladii bacdahaa, xarafka al ka dambeeya. Washamsi, haddii aad fiirisid qur'aanka, musxafka aad ka fiirisid, laamku horta wax sukuuna ma laha, reeb ma laha. Shiinkuna dushiisa waxaa ahaatay shadda, shad baa saaran, shid ayaa saaran washams. Marka waxaad ogaanaysaa inay tahay laamtani allaamu shamsiya oo ay waajib tahay in la idqaamo oo la dhexgeliyo xarafka dambe oo la qariyo iyada aan marna la arkinin. Laamulqamariya maxaad ku garatay? Laamka dushiisa waxaa saaran assukuun, bacdahaana xarafka ka dambeeya wax shad ah ma laha. Wadcu shadatin cala alxarfi aladii bacdaha. Wa wajhu tasmiyatihi bilidqaami ashamsiy, sababta idqaamu shamsi loogu magacaabay, idqaamu shamsi wejiga loogu magacaabo la yiri idqaamu shamsi baa la yiraahdaa, facalaa ariiqati tashbiih waaye isaguna, calaa ariiqati tashbiih waa shabahitaan lagu shabahayo, isku ekaasho waay, macnaha waxba wax lagu shabihi. Xaythu shabahat illaam binnajmi ama shubihat illaam binnajmi, laamtii marka lagu shabahay ama waxaa lagu shabahay laamkii annajm, xidig. Walxuruuf alarbacata casharana bishamsi, xuruufta 15, 14-kaana qoraxdii ayaa lagu shabahaya. Tamaam. Sababta shabhu waa maxay?
Haddii la helo shams, haddii ay jirto najmi ma la arkaya? Lama arkayo waa. Najm haddii uu joogana shamsi ma la arkaya? Lama arkayo waa. Waa sidaa marka shubihat illaamu binnajmi walxuruuf alarbacata casharna bishamsi ayaa lagu shabahay, bijaamici khafaa'i kullin cinda alaakhar, bijaamici khafaa'i kulli, bikhafaa'i kullin cinda alaakhar. Oo waxaa jamcisku wuxuu waxaa jamcinaya khafaa'i kullin cinda alaakhar, mid kasta midka kale agtiisa waa uu ku qarsoomaya waay. Midba hadduu midka kale la joogo waa in mid qarsoomaa labadiisa, labadooda waa in mid qarsoomaa, lama arki karo waa. Shams hadday jirto maalin ay tahay dharaar cad ah, xidig ma arkaysid, waa qarsoon yahay. Haddii xidig joogana shamsi ma jirto waa. Marka waxaa sabab tashbiiha khafaa kullin cinda alaakhar, midba midka kale ayuu agtiisa markuu ahaaday ayuu qarsoomayaa waay. Wacadamu dhuhuurihi maca, iyo inaanu la jiritaankiisa uusan soo daahiraynin waay. Haddii uu la joogo ma soo daahiray. Mid hadduu mid kale la joogo mid unbaa muuqanayo, kale ma muuqanayo. Sidaasoo kaleeto ayaa ashii haddii ay xuruuftan la joogto waxaa khasab ah xuruuftan la helo in la qariyo. Waxay la mid tahay qoraxdii oo joogta. Qoraxdii oo joogtahay najm lama arkayo waay. Laamkii waxaan waa najm, waa ashu, waa annajm, waa xidigii. Qoraxa meesha joogta xidig ma jiro waa. Tii hore maxay ahayd? Allaamkii waa najmi, waxaa jooga dayax, dayaxii iyo najmigi way isla joogayaan, xuruuftiina waa dayaxa, way isla joogayaan waay. Tanina waa sidoo kaleeto. Wa sababu idqaami allaami fi hadihi alxuruuf, sababta loo idqaamayo laamka xuruuftan loogu idqaamayo dhexdooda waa huwa atamaathulu maca allaam, waa idqaamu tamaathul maca allaam, yacni labadii laam, laam iyo laam, laam iyo laam. Oo laamka markaan fiirino xuruufa arbacata casharka waxaa ka mid a laam oo xarafka ugu dambeeya allaam waaye. Marka al iyo laam hadday isku yimaadaan waa tamaathul, tamaam. Inta kalena sababta laisugu idqaamay maxay tahay? Wataqaarubu maca baaqi alxuruuf, iyo min baab ataqaarub inay isku dhowaadeen maca baaqi alxuruuf, xuruufta kale isku dhowaadeen oo makhaarijtoodii ay isaga dhowaadeen amaba sifaadkii iyo makhaarijtii ay iskaga wada dhowaadeen. Sababta idqaamka keentay al in 14-kan loo lagu idqaamaahi waa min baabi taqaarub, waa isku dhowaasho, idqaam mutaqaaribeyn waaye, baabkaas ayay gelahayaan. Ilaa maca laam fa huwa min idqaami tamaathul. Namuudajun min alamthila, namuudaj mithaladii ka mid ayuu kuu sheegaya xuruuf alidqaam ashamsiy waa ataa, alayibaat, athaa, athamaraat. Lama sheegayo ashi say u qoran tahana waad arkaysaa, asha dusheeda waxaa ma saara, xaraf ka dambeeyana waa shidan yahay. Athamaraat, alsalawaat, alraxmaan, altaa'ibuun, alduxaa, aldaakiriin, alnushuur, addahr, alsalaam, aldaaniin, alzaytuun, alshams, allah, ila akhiri dalik. Faa'ida yaraan ku siinaya ayuu kuleeyahay ku saabsan Allah, lafdu ljalaala. Laqad jaa waxaa yimid dimna alamhilati asaabiqati, amhiladaas hore dhexdooda waxaa yimid lafduljalaala. Lafduljalaala la sheegay oo Allah ah, lafdiga ayaa la lafduljalaala aladi yadulu cala Allah caza wajalla jala jalaaluh. Wa tasriifuhu, tasriifkiisa, sarfi ahaantiisu, gagadintiisu, kal aati, waa sidaan. Lafdigan xaggee asalkiisu ka yimid ilaa uu soo gaaro oo Allahu uu noqdo, intaa ayuu kuusoo gagadinaya. Alaslu fiihi, asalka kelimadan Allah asalka meeshay ka timid ilaah waay. Asalka waxay ahayd ilaah. Wadakhalat calayhi al, ashii baa gashay marka, fasaara al ilaah, al ilaah sidaasay noqotay. Uma xudifat alhamzatu athaaniyatu, hamzadii labaad oo ilaah ku jirtay ayaa la xadfay litakfiif, iyadoo la raadinayo fududayn. Fasaara wuxuu noqday marka al laah, al laah, al ilaah sooma ahayn, hamzadii xadaf, al laah ayaa soo hartay. Uma udqimat, waa la idqaamay laamu al, al laamkeedii Ayaa fi laami lagu idqaamay min baabi tamaathul. Laba laam waayo, waa laisu idqaamaya. Marka laamtii labaad ayaa lagu idqaamay litamaathul, fasaara waxay noqotay marka Allah, Allah, sidaa dhe, Allah ayay noqotay. Uma markaa kadib tukhimat laam, laamtii marka waa la weyneeyey. Allah ayaa la yidhi, Allah litacdiim, weyneyn ayaa loo sidaa loo yeelay, weyneyn. Waana waqtiga la weyneyn marka la tafkhiiminayo laamtu waa markee? Waa bacda alfatxi waaldami, marka ay dhacdo bacda alfatxi waaldam, Allah markay noqoto oo fatxa horeyso, Allah oo kaleeto, ama huwa Allah, ama dama ay ka horeyso, waa la tacdiiminayaa oo waa la weyneynaya. Marka Allah ayaa la leeyahay duuna alkasr, laakiin kasrada maya. Haddii kasra ka hormarto maya. Sababta loo weyneyn layahay oo Allah loo dhihi lahay marka waa limunaasabatihi litarqiiq. Kasradu waxay munaasab la tahay in tarqiiq, yarayn. Marka Allah, Allah markaad maraysid, uma fukhimat illaamu, laamtii waa la weyneeyey litacdiim bacda alfatxi waaldami, fatxada iyo damada gadaasheeda, duuna alkasri, kasradii maya, limunaasabatihi litarqiiq, oo kasradu waxay munaasab u tahay, ay munaasab tahay tarqiiq, yarayn. Fasaara marka lafdigu wuxuu noqday markaan soo gegadinay Allah, sidaasuu noqday, Allah ayuu noqday. Waa min baab alfaa'ida. ثانيا xukmu laami alficl. Laam alficl xukunkeeda ayuu kuu sheegaya. Laam alficl waa laam, wahiya laam alficligu allaamu saakinatu, waa laamta reeban, alwaaqicatu ee dhacay, dhacda, fii ficlin, ficil dhexdiisa. Laamta reeban ee ficil dhexdiisa dhacda, sawaaun kaana ficilkaasoo ahaado maadiyan aw mudaarican aw amran, wuxuu doonaya ha ahaado, ficil maadi ama ficil mudaaric ama ficil amri. Wa fii kullin, mid kasta oo maadi iyo mudaaric iyo amara, imaa mutawasita, inay tahay mid dhexda ku jirta laamtu, aw mutatarifa, ama mid gees ku jirta oo aakhirka kaga jirta. Falmaadi, ficil maadiga oo kale, mithla waxa waaye iltaqaa, wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani oo kale. Iltaqaa waa ficil maadi waaye, al ayaa gashay, iltaqaa, wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani, laamta halkaa ku jirta ayuu ka sheekaynayaa, ficilka maadiga ay gashay. Wa mithla anzalnaahu, anzala ficil maadi waaye, laamta halkaa kaga jirta oo mutatarifyada weliba aakhirka anzala, anzal waa laga sii dambeeya, anzalnaahu. Walmudaaric mithla yaltaqituhu oo kaleeto, yaltaqituhu, laamta kelimadaa ku jirta, yaltaqituhu dheh, yaltaqituhu waa qisadii Yuusuf calayhi salaam, yaltaqituhu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Sidoo kaleeto alam aqul laka, alam aqul, taas ayaa loo jeeda, laamkaa reeba, aqul laka. Walamr, midda amarka gashay, mithla wa alqi, alqi laamtaa ku jirta reeban, ficil amarkaa ku jirta, wa alqi iyo watawakal, darafka dhacday, watawakal, tala saaro. Laamtaas waxaa la yidhaha laamu lficli, ama ficil maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama amar ha noqdo, ama dhexda kaga dhacdo ama aakhirka kaga timaade. Sidee la yeelayaa laamkaa marka? Ma la daahirinaya mase waa la idqaamahaya? Walahaa qabla axrufi lhijaa'i, xuruufta hijaaha ka hor waxay leedahay xaalataani, laba xaalo ayaa u sugnaaday: xaalatu idqaam, xaalad idqaam ah oo in la idqaamo, iyo xaalatu idhaar. Ama xaalatu lidqaam fa tudqamu laamu lficli mutlaqan, laamulficliga waa la idqaamaa si mutlaq ah, idaa waqaca bacdaha, gadaasheeda haddii uu dhaco, laamun aw raa, laam iyo raa haddii gadaasheeda laamulficliga uu dhaco waa laysku idqaamaa. Mithl qul laa, qul iyo laa waa mutamaathileyn, qul laa ayaa la leeyahay. Waa sidoo kaleeto haddii gadaasheeda raa uu dhaco, qul rabbi ayaa la leeyahay, qul rabbi Qul laa as'alukum, qul lain ijtamacat ilinsu, qul lain ijtamacat ilins, waqul rabbi, wahaakada, wayajcal lakum jannaat. Wa sababu lidqaam, sababta loo idqaamayaana waa atamaathulu binisbati ila laam, waa idqaamu tamaathul haddii laamka la fiiriyo, wataqaarubu waa isku dhowaasho binisbati ila araa, haddii aan fiirino ra'da, haddii aan fiirino taqaarub oo ra'da iyo laamka taqaarub ayaa ka dhexay, isku makhraj dhow yihiin. Waa kii madaahibtana kamid ahaaba inay isku makhraj yihiin. Culamada qaar ay sidaa ay maaragtay u qaateen ama ay u ictiqaadeen inay laamka iyo ra'da iyo nuunka isku yihiin isku makhraj. Marka waxaan leenahay sababta loo idqaamaya tamaathul ila laam wataqaarub ila araa. Ama xaalat lidhaar fatudharu, waa la muujiyaa laamu lficli mutlaqan, si mutlaqa, idaa waqaca bacdaha, gadaasheeda haddii uu dhaco xarfun min alxuruufi 26 xarfan, xaraf kamida 26-ka xaraf albaaqiyata ee soo hartay, kalamhilati alatii taqadamat, sida amhiladii noo soo hormartay oo kale, amhiladii aan soo sheegnay oo kaleeto hadda, alam aqul lakum iyo anzalnaahu iyo yaltaqithu iyo watawakal ila aakhiri dalika, ila aakhiri dalika, ila aakhiri dalika, ila aakhiri dalika. Wa sababu lidqaam waxaan 26 ku hartay labada xaraf haddii laga reebo laamkii ra'ad 26. Waqad yas'alu saa'il, saa'il baa ku su'aali kara: lima lam tudgam laamu lficli fi nnuuni fi naxwi qul nacam? Laam iyo nuunka waa isku dhow yihiine, qul nacam maxaa loo dhihi waayey? Ku yiri litaqaarub aladii baynahumaa, taqaarubka ka dhexeeya, kama udqimat fi raa, sida raada laysku idqaamay, lisababi nafsihi, sababta lasoo sheegay, sababta lasku idqaamo taqaarub. Waljawaabu ana nuuna saakina, nuunta reeban, idaa waqaca bacdaha laam, haddii gadaasheeda uu laam dhaco, yajibu, waxaa waajib ah idqaamuha, in la idqaamo, fiiha ayada, bigayri gunnatin, gunna la'aan. Nuun saakina sida hore noogu soo martay, idaa waqaca bacdaha laam, nuun saakina haddii gadaasheeda uu dhaco laam, mathalan man lahu oo kaleeto, man lahu waa in la yidhahdaa, yajibu idqaamuha, waxaa waajiba in la idqaamo, bigayri gunnatin, gunna la'aan, idqaam bigayri gunna. Walaa yasixu, ma asaxayso, an yudqama, in lagu idqaamo, fi nnuuni shay-un, shay lagu idqaamo oo mimaa udqimat hiya fiihi, kii iyada lagu idqaamay. Walaa yasixu, ma asaxayso, an yudqama, in lagu idqaamo, fi nnuuni, nuuntii in lagu idqaamo, shay-un, shay oo mimaa udqimat hiya fiihi, oo ah midkii iyada lagu idqaamay, khashyata, cabsi laga cabsanayo, zawaali lulfa, inay zuusho ulfadii ama isudumankii ka dhexeeyey, bayna annuuni, nuunkii iyo akhawaatihaa, walaalaheed, nuunka walaalaheed, oo min xuruufi yarmaluuna, xuruuftii yarmaluuna ka mida. Waxaa laga baqayaa in ay ulfadii zuusho ka dhexaysay bayna annuuni wa akhawaatiha oo min xuruufi yarmaluuna ka mid ah. Kadib waxaa sii jira ictiraad kale sii soo arooriyay: waqad yaridu ictiraadan calaa dalika biana laama al tudgamu fi nnuuni fi naxw annaas, falimaada lam tudgam laamu lficli fi nnuuni kadalik? Taasna jawaabteeda wuu gadaal ayuu uga jawaabay. Ilaa huna ayaan ku istaagaynaa su-aalahaas iyo jawaabahaas. Darsiga soo socda ayaan ka bilaabayna biidn illahi tacaala, isagoo awdaxa waqtigii nagu dhammaaday salaadii la gaaray. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed. Jazaakum allahu khayra.